Waxay idhaahdeen, waxaan rabnaa warqad dhimasho, gabadh baanu aasaynaa oo naga dhimatay. Gabadha maxaa idinkaga dhacay? Gabadha waxa nagaga dhacay sun bay cabtay. Waxaa la yidhi, oo gabadhu sunta cabtay maxaad mar hore u keeni weyday? Maba la dhicin ba, iyadoo jiftaan aragno sun bay cabtay bay yidhahdeen baa la yidhi. Kadib dhakhaatiirtii baa shakadoo tiri, na soo tusa bal meydka la wataa la sheegaysaa, warqadda u raadinaysaa.
Haye.
Dee dhakhaatiirta waxay arkeen markiiba de qofkan dilan hoosun bay ka waceen baa la yidhi seedigii, saasun bay booliiska dhururug u yimid oo dadna la qabtay. Ma fahant? Ee ninkii naagta wada socday waxay rabeen inay naanta keligood soo aasaan.
Ha, isna wuu kula jiraa inaadar markaa dee Manaale. Ilaahay baa runta jecel.
Haa.
Waa Ilaahay
Waxaa kaloo la yiri way baxayeenoo tigid baa u go'naa Manaaley, soomaad maqlin inay baxayeen?
walaa
Haa, waxay usii socdeen ba Galmudug bay kasii booday, kasii erboodka Galmudug bay kasii tigid uga go'naa baaba la yidhi ba.
Markaa sii aasays lahayn before aydaan bixin.
Si aasa deedna baxa bay islaayeen, haa.
Ma iskaga tagaan Manaal, hadday ismaar yihiin ma iskaga tagaanba?
Qolka oosil walaala, gabadhii kitaabada ka xushmaysanaysay.
Jirin waa in la hubiyaa meydka. Hadduu dhakhtar ku dhinto iyo hadduu xaafad ku dhinto, ilaa dowladdu fasaxdo oo dhakhtarkuna soo xaqiijiyo, ma soconayso.
Waa sidaa de walaal. Meel kasta waa sidaa, meel kaste. Soo haddii kale inta dadka la dilo habeenkiina la aasi maayo.
Haadee. Marka waa inaad qof weyna waa qof weyna, god baa la qodaya, la rabaa in lagu aaso xabaale. Xafaariinta xabaalaha qodaa haddaanad warqadda haysan oo dowladda soo baxsixin ma aasayaan.
Waan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Askar baaba degan baaba lagu leeyahay halkaa.
May, waan fahmay.
Ma aasaan xafaariinta.
Markuu aabba ilaa naxariistay 2 sano ka hor dhintay 22gii.
Ilaahay u naxariisto wallaahi.
Meesha xafaariinta ama mid baa jooga ama laba, markaa wakiila warqaddaa la tusaya. Markuu arko warqadda xafaariinta wuu fasaxaya markaa. Ilaa haddii aan sidaa loo hubinin, soo qof loo qof habeenkii dila muu aaseen.
Waa run, waa la aasi lahaa Habeenkii baa layna wada aasi lahaa, waa run.
Waa la ismarin lahaa, waa la ismarin lahaaba, yaa isku soo gaari lahaaba.
Waa run.
Soo xabado la islama dhiceen.
Maya, Ilaahay xaqeeda inantaa yar maaragtay.
Alla walaal gabadhaas Talo caawa Caawa
Allah u naxariisto xaqeeda Allah.
Salaamu calaykum.
caawa maxay dareemaysaa gabadhaas? Ilaah baan idinku dhaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Calaykum
Qofka islaamka hadduu dhiig muslin galo, qofkaad gashay dhiiggiisii maalin gelinkeed, ilaahumay sanado kasoo wareegato, qofkaa xaqiisii baa Ilaahay kugu sababaya oo lagaa soo saarayaa.
Waa run.
Naagta Itoobiyaanka ay dishay baa xaqeedii kasoo baxay, Ilaahayna maanta wuu kashifay. Kashifaadii ay kashifantay baa gabadhan ay dishay oo maaragtay agoontii rajada ahayd ay ka dabageysay waalidiinteedii, haddana arxan darro bili-aadanimo ka baxsan oo qof islaama iska dhaafay, qof gaala xataa uusan jirka damqanayo u dulqaadan karin ay ku samaysay bay ku suubisay. Laakiin waa midii ayaduna adduunka looga goynayo oo la dilayo, lagu daynayn, aakhirana Ilaahay ka goynayo.
Ilaahay baa ka jisaayi mari. Waxba uma horeeyaan aakhirana, waxba uma yaallo.
Laba dembi bay isku haysataa, laakiin waxay noqon doontaa midii lagu waana qaadan doono, ilaa tiirka waa lasoo taagi oo waa laga jari, aakhirana waa loo dhaadhicin. Ma garatee? Soo ninkii xaq bili aadan galaa adduunka ha ogaado inuusan waareynin.
Ilaahu dhib islaam hana gelin.
Waarna wataa.
Ilaahay subxaana watacaala Muxuu yidhi?
Ilaahu dhib islaam hana gelin.
Maogtahay qofka la dulmiyo lansuranaka waa kuu gargaaraya walow bacda xiin, xilliba ha ahaatee. Marka gabadhaa yartaa dambi ay shalay gashay naagtaasaa laga goynayey dulmigii Ilaahay baa moog markii qolka ku xidhanaysay oo haddana cadaab hataa inay qoorta inay iska disho intay mindi marisa ka dhaqaaqday ahayd moogtii, laakiin si xun bay u dishay. Waxaa igu daran minday ku karkartay oo gurigii waa u goyn weyday bay tiri gabadhii madaxa waxay ka tiri waxa kaga yaal daqaro mindiyo naarka waxaa liifaanay ka marisay bal sida dilka intaa lee ka war.
Laftii iyo hilibkiiba
Ku jirto.
Qoorta sida wanka wanka ayay u
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Mindi waxay marmarisay tiri wallahi waa ooye, wallahi gabadha markaan qof dhegeysan kara xataa male.
qalaysay, sida wanka ayay u qalaysay.
Sidaa loo qolay inta saa banaanka loo istaajiyo, iyadana gacmaha loo gooyay iyadii ninkeeda xataa. Waxaa li wiil, laba wiil oo waaweyn bay nin hore u dhashay baa layidhi, mid baa ka taariibay oo yarka walaalka igu lahaa meelaha kaga xiran kaa xiran Ilaahay kuu gudnaha yarka masaakiinta xataa.
Guursadina walaala ka guursadina way isla qashaanan caru dadka.
Maya, waa ehlu khayr horta inanta yaryo qofba maalin uu dhiman lahaa, inkastay si xun u dhimantay, laakiin waa ehlu khayro, dhiiggeed baa Ilaahay soo birbiriyey.
Inaa lilaahi wa inaa
Gabadha yartaa lagu saddex jeer, laba jeer bay qur-aanka dhamaysay, lagu igu yiri ka waran aqoontii rajada xataa.
Mida kale walaale, ilmaheena yarkaa markaa canaananayno baa jirkuna dubaaxiyaayo danqanaysaaye, sidey u damqan weysay inay ilmo dhan oo ammaano loogu keeno agoon iyo rajo ah
Ilaahu dhib islaam hana gelin.
Walaal qofka depressionka qaba
inay sida xawayaankii qarqasho?
Qofka depressionka qaba waxa uma fiirsado walaal.
Xasbiya Allahu wa nicma wakiil.
Depression buu hay.
Gorgoro.
Gabadhaa la dilay da'deeda weeyaan 14 sano ilaa 13 sano udhexaysaa.
Waay.
Waxayna ka timi magaalada Jigjiga la dhaho Etoobiya. Jigjigay ka timi. Waxay ahayd dadkii doonayay inay tahriibaan oo tahriibta lagu qabtay bay ahayd.
Waay.
Marka inantii markii tahriibta askartii Cabud Waaq baa qabatay. Kabacdina maama waxay tihi inanta anaa haysanaya, ii shaqaynaysa, anaa la wareegaya. Marka maamadii baa lagu wareejiyey asi Soomaalinimo.
Haye.
Markii lagu wareejiyey maamada, marka waxay tiri aniga ii shaqee, $50 baan ku siinayaa bishii, guriga iiga shaqee, ilmahana ii hay.
Waay.
Okay bay ku tiri. Ilmihii bay u haysay, gurigii bay uga shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa tuulo kale ka yimi wiil weyn oo xanuunsanaya ay maamadu dhashay, oo dadkan xanuunsanaya handicapka loo yaqaanaa.
Haye.
Kabacdina waxay tiri wiilkayga xanuunsanaya handicapka aba waxaan doonaya inuu ilmo ii dhalo oo gabadha baan ku daraya, ku fadhiisanaya, ii shaqaysaa.
Bal hadda u fiirso. Haye.
Wiilkuna waa wiil xanuunsanaya, waa dadka xanuunsanaya caadi maskixiyan ah.
Walaalo, islaamaha Soomaalida oo dhan baa saa u gala hablaha masaakiinta een ehelka lahayn bay nimanka xanuunsanay dhaleen bay ku daraan.
Haa.
Wallahi waa run.
Sax.
Haye.
Marka manaale sheekadu sheeko cusub waaye. Ee qolka qol bay noogu timaaday gabadha. Gabadha waxaa ku dhaabaya falow isoo sii gabadh hawiyaabay. Gabadha way soo baxsatay anyway, way soo carartay. Markay soo baxsatay, gabadh hawiyaa Cabud Waaq degan oo nin reeraha u dhashay qabo gurigiisii bay timi. Marka inantii baa haysay hawiyaha ahayd ee hadda la joogtaa. Inanteedi waa ogaadeen naagta waxaa ku samaynaysana waa Mareexaan, ma fahantay? Meeshuna waa Cabud Waaq.
Waay.
Marka gabadha waxay la joogtaa hadda hawiye ah oo magaalada degan Cabud Waaq baa ammaankeeda sugtay.
Dee waa ma inoo keentid Gabadhaan badbaadinay.
Marka abbaaya gabadhaasaa idiin keenaya, idinka qolalkiina la aadana, waa kiis weyn weeyaan, ma fahantay? Intaasaan kuu sheegaayo.
Wallahi waa diyaar, inoo keen.
Waa ogtahay diinta, waa taqaanaa. Qoom dhanaa hal qof uu dilo loo haligay waagi saxaabada. Ana waxaa dhihi lahaa hala gowraco ayada ninkeeda hala gowraco, ma fahanta? Ra'ligeygaani waa ka ah uura leedahay maamada yaa la dilin, waa dil. Haddii xataa dhalaysa xataa nagama gelin shareecada islaamka in la waafajiyo waaye. Haa, been haa quraafada la keena, ma fahanta? Waa cajuuso Ilaahay ka furato, waa in la gowracaa.
Socdo waa hadda banaanbaxa socdo waa.
Lama qabna iyadu inay dishaan qabnaa sidan halkaa ka arkayay, iyadoo masaxaada u dirdiraysa oo lena ayaa masaxoo daba taagan. Taasoo kale nima dilin, naaga iyadaa dishay. Xaqna waxaa diinta islaamka qofka dhiig ajal jara in isagana loo jaro, in isagana dhan gacan ku dhiiglana ay tahay inay reerkaas magta iska qaataan oo 12-ka carruur aawadood laga galaaban anugu jecelahay. Laakiin diinta islaamka dil wayna fartay oo xaq weeyaan. Waxaan qofka in dhiigga laga oofiyaa way fiican tahay, laakiin berri waxaa iman doona nin inan yar oo taasoo kale aa dilay baa iman doona oo midanka isa soo taagi doona, labada qabiilo dhex mari kara.
Gabadha yartaa oo la dilo waa naag Cumar Maxamuuda. Hadda way banaanbaxayeen. Hadda wax lasoo jarjaray ma ark. Naagtaan waxaa la dhahay waxay hore u dishay gabar yaro Oromaa. Xaquu qofku ka soo baxaa soo ma ogid? Gabar yaro Oromaa waxaa la dhahay biyo kulul ay ku shubtay. Biyo kulul waa marka ku shubtay gabadha yarta Oromada ay xaq maysa helin. Puntland xaq maysa helin. Wallahi tan raayadii way ku ceebaysan yihiin. Wallahi way ku ceebaysan yihiin oo billahi way ku ceebaysan yihiin. Gabar yaro Oromaa guri macnaha la joogta biyo karkarsan ku rogto, xaq maysa helin. Waa Oromo. So gabadha yartaa naag baa daweysay, afkeeda ka hadlaysa gabadha naaslaan dariskeeda ahay. So darisku waa stupid. Daris soo Africa, wallahi bilaa Siciido, Soomaaliya dadka jooga waa dad isjaahili waaye, wax naxariisa ma laha. Inaysan dadka Africa jooga naxariis lahayn waxaan ku arkay ninka la gubayo. Waxaan arkaya 100 naagood macnaha wax ka garaacayaan oo wax ka gubayaan. Hadda ka hor waxaan arkay rag la dilayo, baangad lagu jarjarayo, 100 dumara baangad la agtaagan yihiin. That is disgusting. Wallah, wallahi Africa was disgusting. That is jaahil. Ma jirto qofka Africa markuu joogo naxariis ma laha. Naagtaana kugu soo noqonaya. Naagtan waxaa la dhahay gabadha yaro Oromaa hore u biraysay oo u gubtay, xaq mayseeli, Oromay ahayd. Wallahi, wallahi, ciil ciil unbaa indhaha iga ilmaysiinaya. Naagtan waxaa la dhahay xaqii baa ka soo baxay. Gabar dad baa waxaa dhahay la dilay gabar yar waraa. Markay qofka waxaa dhahay waxay silcinaysaa la dhahay ilaa iyo gabar yarta nolosheeda way silcinaysa. Deriskii kama hadlin, kama isa qaban. Maanta ugu dambeysa waxaa la dhahay iyadoo guri video ka duubatay, dad baa videogii kala saaray. Iyada iyo ilmaheedaba hala israaciya. Anugu dhihi dhan intay ka kooban yihiin 12 iyo 15 tihiin. Ree ayeeyow, tan waa ku ceebaysantihiin. Islaanta iyo ninkeeda ilmaha haddiina isla dile la dilayn il ay dhashoo dhan, ninka iyo wixii videoga la duuba la dile, kadib iswada dile, shan tiirka wada geeye. Wallahi waa iga daaca, wallahi waa iga daaca. War waxaan xaq ma ahan.
War waxaan xaq maaha. War wallaahi war eelaydii ragga gubaysa ha noqonina. Majeerteeno, war Majeerteeno, waad ceebaysantihiin wallah. War Majeerteeno reeyiye, weliba Cumar Maxamuud baa la hadlay. Cumar Maxamuud, waa ceebaysantihiin. War habeen war waxaan buq ansaxaya male, maxkamad bay maraysaa iyo waxaas ma jirtaan.
Haddii lacag la qaatane Haddii lacag la qaatane.
May, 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 ta waa lagu ceebaysay walaa. Ma no, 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 no. Waryaa, Soomaalidu ma ujeedaa? Qabiil qabiil waa isku oryanaa, laakiin dhiigga waa ka wada sinana.
Bas.
Dhiigga waa ka wada sinana.
Hortaan waa lantay saaran tahay.
War hada waxaan war waxaan war wax Soomaali waxaan idiin sheegayaa, nin kasta ninkuu soo gaaro oo wax dhib ka soo gaaro ha dilo, qabiilna ha lagu kala qaato, xaajaduna saasaa noqoto. Wallaahi bilaahi tallah, laakiin I think inaysan Majeerteen yeelayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dadka Kaalkacyo degaan aqaanahay inaysan taas yeelayn. Maanta Kaalkacyo oo dhan way gubatay, gees gees baa holcaysa. War dadka dhiigga Majeerteen baa ku aqaana tan naagtan, ninka xataa way ku darayaan waxaas iska.